Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa booqasho qaadatay 2 maalmood kusoo gaaray wadanka Jarmalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada safarkiisu waa laba qaybood bay ahayd. Qeybta koowaad waxay ahayd martiqaad uu ka helay madaxa ugu sarreeya dowladda Jarmalka, chancellarka, inuu la kulmayo dowladdiisa, iyo shir kaloo ka dhacayay magaalada Frankfurt oo looga hadlayey maalgashiga wadamada Africa iyo Jarmalka, oo sanad kasta madaxweyne ka tirsan madaxweynayaasha Africa lagu casumo. Sanadkaana uu nasiib u yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Safarkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay, magaalada Berlin wuxuu kula kulmay mas-uulka ugu sarreeya Jarmalka. Halkaasay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan ee Jarmalka iyo Soomaaliya, oo ahaa xiriir aada u wanaagsan. Wadanka Jarmalka wuxuu ahaa wadamadii ugu horreeyey oo aqoonsaday Soomaaliya markay xornimada qaadatay, kadibna mashaariic badan ka fuliyey, oo Jarmalka wuxuu ka mid ahaa dowladdii dhistay ciidamada booliiska, samaysay biyogelintii Soomaaliya. Waxay ahaayeen, waxay ka qabteen oo kaleeto inay sameeyeen iskuulaad badan oo farsamada gacanta ah. Waxaan doonaynaa marka madaxweynuhu u yimid inuu xiriirkaas soo celiyo, oo halkan baa lagu casumay. Waxayna ka wada hadleen arrimo badan in dib loogu soo cesho Soomaaliya, oo xiriirkii oo maalgashigii iyo wixii hore loogu qaban jiray dib loogu bilaabo, maadaama hadda Soomaaliya ay soo maaragtay kor soo kacday, dhinacii amnigan uu hagaagay, in maaragtay loo sameeyo maalgashi iyo wadxaqabsi labada dhinac ah inay wada sameeyaan. Badan baa jirta oo la soo gashay media.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.